Taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii hore kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada goobjoog ka ah xil wareejinta ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Haajir Cabduqaadir.
Xarunta wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska, asluubta, abaanduulaha cusub iyo midkii hore, saraakiil sarsare oo ay qayb ka ahayeen ajaanib iyo martisharaf kale. Inta uu barnaamijka socday ayaa hobolada Horseed oo taliska ciidanka xoogga dalka ka tirsan waxa ay munaasabadda ka qaadeen suugaan ay ku goobaabinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Midkii dhukusee mugdiga shisheeye u dhuuntaye, sirteenna u dhiibaye, danteena dhantaalayo.
Taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Weli Jaamac Gorod, waxa uu si kooban uga hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa uu qabtay inta uu taliska maamulayay.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u baahan yahay in la geliyo awood aqooneed iyo dhaqaale si loo gaarsiiyo mustaqbalka dhow ciidamada kale ee gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo mas-uuliyadda qaranka oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ka go'an tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, waxa uu sheegay Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Naqarshe, ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamul goboleedyada oo wadajir ay hanan karaan goobaha ka maqan gacanta dowladda.
Marka dhismaha ciidanka iyagu waxaan ku dadaalayna inaan dedejino, aada u dedejino, si xilkaas weyn aad noo haysaan aan idinkala wareegno, idinkoo nabadana aan dalkiina idinkugu sagotino, annaguna aan noqono kuwii xilka dalkooda, mataqaanaa, nabadgelyada dalkooda la wareegay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo kuwa gobollada wuxuu awood u yeelan doonaa inuu hanto nabadgelyada dalka, inuu hanto nabadgelya dalka ee loo aymaday ee ahayd inuu mataqaana waajibaadkiisii qaran uu sameeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya oo gunaanadka xafladda soo xiray waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay sidii loo horumarin lahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in dowladdu ay ka go'an tahay in ciidamada qalabka la tayeeyo. Dhinaca kale waxa uu ugu baaqay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan taliyaha cusub ee loo soo magacaabay ciidanka xoogga dalka iyo abaanduulaha.
Waxaan kula dardaarmayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil xigeenada dhammaan in ay la shaqeeyaan taliyaha iyo abaanduulaha cusub ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Haddaynan annaga la shaqeynin, waxaa horey loo yidhi far keligeeda fool ma dhaqdo, shaksi keligiisa wax ma qaban karo, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga keligiisan wax qaban karin, taliyaha ciidanka xoogga keligiisa uusan wax qaban karin, abaanduulaha wax qaban karin. Haddaysan la shaqeynin taliyayaasha iyo talaasha xigeenada iyo saraakiisha iyo qeybahooda kala duwan, haddaysan la shaqeynin waxba ma qaban karaan. Marka waxaan codsanayaa ama ii sheegaan ku bogaadinayaa inay la shaqeeyaan taliyayaasha si ay u gutaan waajibaadkooda, ay noo gaarsiiyaan dalkan, ay u gaarsiiyaan meel runtii ummadda Soomaaliyeed ay ku farxi karto.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.